Maxay yihiin calaamadaha aad isku arki karto haddii aad qabto kansarka ku dhaca dabada oo loo yaqaano ama mindhicirada waaweyn ee loo yaqaano colorectal cancer? Kansarkaas oo ah kansar si oo aamusnaan ah ku bilowdo, kaliya qofka oo is arkayo markuu soo rito. Waxaa wanaagsan marka haddii aad tahay qof 40 ilaa 45 jir ah in aad dhakhtarkaaga oo ku takhasusay waxa loo yaqaano gastroenterology ama uurku jirta iyo beerka ku takhasusay inaad u tagto kana codsato colonoscopy, computer la dhahayo, kaamiro ah oo lagu soo arko caloosha qeybta dambe iyo dabada lagu soo arko, in ma aragta dhakhtarka oo ku saaro si aad u ogaato caafimaadka colonkaaga ama mindhicirada waaweyn, kaasoo uu ku dhaco kansar loo yaqaano colorectal cancer. Kansarkan ayaa ah kansar aada halis u ah. Marka waxaa wanaagsan haddii xilli hore la arko inuu soo bilaabanayo in si dhaqso ah lagaaga daweeyo. Taas ayaa waxay kaa yareyneysaa in kansarkii uu u gudbo stageskii xumaay. Sidoo kale waxay kaa yareyneysaa daawooyinka loo isticmaalo kansariska oo ah dhibaato badan inay kaa yaraadaan oo qofkiina si uu ka bogsado, maadaama xilli hore la ogaaday cudurka. Mar kasta oo cudurka xilligiisa hore la ogaado waa mar kasta oo daawadiisa ay fudud. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad check up sameyso ama baaritaan sanadla ah isku sameyso, welibana aad iska fiiriso haddii aad da-di hadda aan soo sheegay aad tahay caloosh mindhicirada qeybta dambe ah, weliba kaamirada loo isticmaalo si loo soo arko caafimaadkaaga. Calaamadahan aan kula wadaagaya ayaa ah calaamadaha xilliga hore aad ku garan karto in kansarkii oo kusoo hayo oona soo socdo. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa inaad si fiican goos damba ugu qabsato ama aad wax ka barato, insha Allah. Calaamada koowaad waxa waaye in calooshaadi ay isbedesho. Haddii calooshaadii awal aada ahayd dad calooshaada ay fiican tahay, ay kugu soo kordhaan shuban aadan hore u qabi jirin, weligaadan isku arkin tiro badan, ama calool adeeg aadan hore u qabi jirin aada isku aragto, waa inaad dhakhtarkaaga hore u tagtaa. Inkastoo calaamadahaas cudurro badan oo ku dhaca dheefshiidka, habdhiska dheefshiidka ay wada leeyihiin, laakiin waxaa wanaagsan haddaada hore u qabi jirin inaad dhakhtarkaaga u tagto si laguu hubiyo ama looga baxo in kansarka uu yahay waxaan. Sidoo kale in aad saxradaada aada ku aragto ama dhiig oo soo raaco ama dabadaada uu dhiig ka imaado. Dadka qaar waxay isku qaldaan dhiig dabada ka imaada inuu yahay hemorrhoid ama bahalka loo yaqaano baabasiir, laakiin mararka qaar dhiigga dabadaada ka imaadayo wuxuu noqon karaa kansar. Sidoo kale inaad isku aragto anemia ama tabardarro, calaamadii anemiyada sida tabardarro, daal fara badan iyo neefta kugu dhageyso, haddii xataa aada nasato ama aada fadhiisato weli aada dareemeyso, maadaama kansarkan uu leeyahay dhiigbax. Qofka waxaa ku dhacay anemia oo meela ka imaatay aan la aqoon. Sidoo kale si dhaqso ah inuu miisaankaaga ku dhaco adiga oonan diet galin ama aada alamiiteen, ayadana waa calaamadaha uu leeyahay cudurkan. Sidoo kale inaad isku aragto calool xanuun ama calooshoo maaragtay ku dimbirto oo horey aadan u dimbiri jirin. Sidoo kale ama xanuun inaad ka dareento miskaha. Sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay matag iyo labolabo oo aadan hore u qabi jirin. Marka waxaan rajeynaa haddii calaamadahan aada isku aragto inaad dhakhtarkaaga hore u gaarto si ma aragtay kansarkan hadduu yahayna si dhaqsaa lagaaga daaweeyo, hadday wax kale yihiinna dhakhtarkaaga oo kaala tacaalo. Mar kasta oo aad dhaqso u tagta dhakhtarka waa mar kasta oo maaragtay caafimaadkaaga, badbaadadaada ay soo badato, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga kale si asigana ay ugu noqoto wacyigelin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.